Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbo dunida ka joogtaan. Halkan waa Akademiyada Bulsho, aniguna waxaan ahay Cabdi Xuseen. Waxaan toddobaadkan sidoo kale soo qaadan doonaa mid ka mid a ciladaha aan aragno alaaba aanan jecelnahay inaan asxaabteena la wadaagno. Ciladahaasi ee hadda nagu soo kordhay ama aan ku aragnay waxaa kamid a in aad muuqaal soo gelisid, islamarkaana muuqaalkii aad soo gelisay marka aad Premiere Pro-ga aad keentid qeybtiisa projectiga ama sourceiga, in mararka qaar uu cilad noocan oo kale uu soo qoro, ama sidoo kale inaadba codkii maqli weyso. Ciladaas same time way soo laalaabatay, hadda wax coda ma maqlo, saa ujeediin. Ciladna halkaas markaa ku dhufatid waxaa arki doontaa waxyaabaha meeshan ku qoran. Haddaba waxaan rabaa inaan ciladan aan xalino ayaan rabaa, oo mar walba waxaan jeclahay waxyaabaha ciladaha ee aniga aan arko inaan asxaabteeda u duubo oo aan la wadaago. Fadlan, haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee aad soo booqatay halkan,
Subscribe saar channelka oo rukuma gambaleelka sida u hesha muuqaaladeenna. Ha iloobin sidoo kale inaad like saartid, markaana u share garaysid asxaabtaada. Mahadsanideen.
Is soo noqod wanaagsan. Haddaba aan xallina ciladeenna. Waxa ugu horreysa oo aan sameynan waxay tahay muuqaalkii haddaan soo gelinay, balse ciladan ay halkan ay noo taagan tahay oo aanan xataa haddaan muuqaalka soo qaadno oo aan timelineka keenno, sida u arkaysiin wax coda ma shaqaynayaan, sababtoo ah cilad ayaa taagan oo ah ciladaas ayaa taagan ee disk error occurred while you attempting access the following files. Haddaba sidaan u xalinaa, haddaba ciladan sidaan u xalina, waxaa ugu horeysa oo aan sameynayna waxaan tegaynaa edit, kadibna waxaan leenahay preferences, kadib waxaan sii leenahay qeybtan ay ku qoran tahay media. Meeshaan delete deh, kolka horeyso delete deh, okay, kadibna delete deh, okay. Marka uu halkan dhamaystiro, xataa meeshaan waa saaran kartaa, laakiin adiga waxaa ku fiican in ay ku saaran tahay automaticaas ay ku saaran tahay oo 90 dayska ah, amaba 22gan ay ku saaran tahay. Ciladaas kale markay rabto waa xalin kartaa. Haddaa rabtana do not delete-kan waa saaran kartaa, maadaama aan delete aan dhahnay. Ilaa hadda delete aan dhahnay oo waa dirnay, kadibna waxaan leenahay okay. Okay, markaan sidaa sameyno waxaan sameynaynaa Premiere Pro dhan aan xireynaa, Control S aan dhehna, iska save garaysanaynaa, kadibna Premiere Pro-ga waa xireynaa, kadib aan soo kicinaynaa, bal aan aragno wixii iska bedelo. Okay, hadda Premiere Pro-geena wuu soo kacayaa. Markii uu soo kaco ayaa arki doonaa inuu noo shaqeeyo iyo in kale. Waan sugaynaa intuu kasoo kacayo. Okay, file ayaan tegaynaa, kadibna waxaan leenahay open recent, kii u dambeeyey ayaan soo furanaynaa. Okay, saa ujeediin codka ayuu diyaarinayaa. Codka markuu diyaariyo ama uu dhameeyo waxaan dareemi doonaa in uu shaqayn doono insha Allahu tacaala. Okay, hadda keli keli haddaan dhahno, okaas codkeena caadi u shaqeynayaa. Aan markaan toos u aragno oo aan sequence clipkeena aan furno. Okay.
Waa Akademiyada Bulsho oo alaaba idiin soo gudbiso.
Okay, saa u jeedno hadda codkeena caadi ayuu u shaqeynayaa, meesha marka hore uusan shaqaynayn oo error uu ku jiro. Aad ayaa u mahadsan tahay mar koowaad iyo mar labaadba. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada akademiyada. Hana iloobin inaa mar walba aad subscribe saartid channelka, isla markaana aad rukumitid gambaleelka. Mahadsanid.